الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101aad ee Suurat Lbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 112aad ee isla suuradda. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله. ولما جاءهم markuu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illaahi, Ilaah agtiina uga yimid, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaakii macahum ayagu ay haysteen, nabada waxay tuureen fariiqun koox oo min aladiina qoladii ka mid ah uutul kitaaba kitaab la siiyey, kitaab Allaahi Ilaah kitaabkiisii ayay tuureen. Waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashii ayayna ku tuureen, ka'annahum sida ayagoon laa yaclamuuna aan garanaynin kitaab Alle inuu yahay. Qoladii reer Yahuud iyo reer Bani Israa'iil qabaa'ixdoodii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ee ka warramayey. Dabayaaqadii qaybtii warranka ahayd ayaanan ku jirnaa, oo dee hal cashir iyo axsaas ayaa ka laaban cashirkan marka laga saaro. Kadibna axkaam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaabi doonaa iyo waxyaabo kale. Ceebahooda waxaa ka mid ah, Ilaah kitaab ayuu u soo dejiyey, Towraad iyo Injiil, isla markaana Towraad iyo Injiil kalaamkii Allay ahaayeen, xaq bay ahaayeen. Waxaana ku qoran Towraad iyo Injiil labaduba rususha Ilaah dhammaan in la wada rumeeyo, kutubta Alle dhammaan in la wada rumeeyo. Rususha la rumaynaya waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo si gaar ahaaneed Ilaah ugu caddeeyey Nebiyullaahi Ciise inuu ugu bishaareeyey qoladii reer Bani Israa'iil, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Kitaabkii Towraad ahaana nabiga aakhiru zamaan imaani doono tilmaamtiisoo dhan ay ku qornayd. Kitaabkaa in la rumeeyo ay waajib tahay Qur'aanka ayaa ka mid ah. Arrinkii sidaa ahaa iyagoo haysto ayuu kitaabkii Alle yimid, rasuulkii Alla yimid. Kitaabkaasi iyo rasuulkaasi labaduba waxay rumaynayaan wixii ayaga ay haysteen, kutubtii ay haysteen ayay rumaynayaan. Laba jaanibba way ka rumaynayaanoo kutubtaasi kutub xaqe inay ahaayeen, munazal min cindillaahi inay ahaayeen, rusul Ilaah uu soo dirsadoo xaqe in lagu soo dejiyey, loona soo dejiyey reer Bani Israa'iil dantooda adduunye iyo dantooda aakhira labadaba in lagu baro. Jaanib labaadna waa ka rumaynayaano rasuulka iyo kitaabkiisa Qur'aanka ah labaduba waxay waafaqsan yihiin ambiyadaa hore iyo kutubtaa hore wixii ay ka hadli jireen, usuuludiin oo dhan waa ka waafaqsan yihiin. Haddaba kitaabkii sidaa ahaaye inay rumeeyaan ay waajibka ku ahayd oo kitaabkooda shaahidka iyo markhaatiga u ahaa waa beeniyeen. Kitaabkii Qur'aanka hadday beeniyeen, koodii ma rumaysan yihiin? Maya, koodiina gadaalay ka tuureenba, ma rumaysno koodana. Waayo kooda hadday rumayn lahaayeen kana laasim bay ku tahay inay rumeeyaan. Waayo kitaabka rumayntiisu dee waxa uu ka hadlayo run inay tahay waa inaad qirtaa. Towraad iyo Injiilla waxay ka hadlayaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanku xaq inay yihiin, in la rumeeyaana ay waajib tahay, ciddii diiddaana inay gaalo tahay. Arrinkaas markay arkeen, Qur'aankiina waa beeniyeen, rasuulkiina waa beeniyeen, kitaabkoodiina waa beeniyeen, waxoo dhanba waa beeniyeen. Lan nu'mina bi hada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi. Qur'aankana rumayni mayno, wixii ka horreeyana baa rumayni mayno, Towraad iyo Injiil iyo kutubtii horena ma rumaynayno. Waa yahay. Marka waxaad mooddaa kaannahum laa yaclamuun, sida ayagoon garanaynin kitaabkii Towraad ahaa kitaab Ilaah uu leeyahay ee soo dejiyey oo rasuulkiisii Muuse ku soo dejiyey, Qur'aanka kitaab xaqi inuu yahay oo Nebiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey, ayagoon cilmi u lahayn ahaan bay u beeniyeen, waana og yihiin. Walammaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illaahi Ilaah agtiina oga yimid, rasuulka oo musadiqu rumaynaya limaa wixii macahum ayagu ay haysteen, nabada waxay tuureen fariiqun koox, kooxda oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey. Minta tabciidiye weeyaanoo dee Qur'aanka cadaaladdiisa ayay ka mid tahayoo dee kulligood ma ayan wada beeninin, qaar mu'miniina jiroo fiicnaa.
Laakiin in ayaga ka mid aho weliba inta badana waxay beeniyeen kitaabkii Alle. Nabada waxay tuureen fariiqun koox oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi kitaabkii Allee Towraad ayay tuureen. Waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashi ayay ka tuureen. Waraa'a duhuurihim waxay taswiirini kitaabka siday uga tageen wax la nacay oo mar dambe aan lagu noqon doonin inuu yahay ayay ka dhigeen. Kaannahum sida iyagoon laa yaclamuuna ogeen kitaabka Alle inuu yahay. Watabacuu waxay raaceen maa waxaa tatluu ay aqrinaysa ashayaaiinu shaydaanna waxay aqrinayeen calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan wakhtigiisii, mulkigiisa wakhtigiisii ay aqrinayeen. Wamaa kafara muusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan muusan gaaloobin, walaakina shayaaiina shaydaannada ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir ayay barayeen. Wamaa unsila lamaba soo dejinin huwa sixirkaasi calalmalakayni labadii malak laguma soo dejinin, bibaabila fii Baabila, Baabila dhexdeeda looguma soo dejinin. Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut ayaa gaaloobay. Wamaa yucallimaani labadaa ma ayan baraynin min axadin qofna sixirka ma ayan baraynin xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annaga fitnatun imtixaan baan nahaye falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna dadku waxay baranayeen minhumaa labadaa xaggooda waxay ka baranayeen maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi shaygaa bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum qoladaasi bidaariina kuba dhibi karana ma ayan ahayn bihi bisixri sixirka ku dhibi karaya min axadin qofna ilaa biidni illaahi ilaah fasaxii mooye. Wayatacallamuuna dadku way baranayeen maa shay yaduruhum dhibayo walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu qofka iibsadaa maa lahu qofkaa inuusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba. Walabi'sa alla xumaa maa waxa sharow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanayo. Walow annahum ayagaa aamanuu haddii ay rumayn lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeen lamahuubatun ajir iyo abaal ajirka oo min cindillaahi ilaah agtii ka ahaaday ayaa khayrun u khayr badnaan lahaa low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanayo. Waayahay ilaah hadduu caddeeyey kitaabkii Alle inay tuureen oo waraa'a duhuurihimna ay ka tuureen. Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashii ayay ka tuureen kitaabkii Allah. Haddii ay tuureen maxay beddel ka dhigteen oy qaateen? Waxay qaateen shayaaiin waxay bartay oo sixir ah ayay qaateen. Oo waxaa jiray yahuuddii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine uu ugu yimid oo saddex jilib ahayd. Dabeeco waxa u ahayd rasuulka iyo wax alla waxa rasuulka u watay inay ceebeeyaan oy cayaan oy wax ka sheegaan. Waxaasi hataa hadduu si kasta xaq u yahay oo xaq inuu yahay ay garanayaan, way caynayaan wayna ceebaynayaan. Waxyaabaha ay caynayeen ay ceebaynayeen waxaa ka mid ah daatullaahi subxaanahu wa tacaala, ilaah inay ceebeeyaan oo ay yidhaahdaan yadullaahi maqluula, gacantii alla way xidhan tahay, ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa'u. Ilaah bay ku gefayeen, ambiyadiisa ayay ku gefayeen. Dee ilaah ruuxu ku gefay nabi xaggee? Ambiyadiisa ayay ku gefayeen, malaa'igta ayay ku gefayeen. Oo waxaan soo marnay malakul Jibriil inay ku yidhaahdeen cadow buu noo yahay kaasi. Waa yahay. Waxyaabaha ay ku gafayeen waxaa ka mid ah ambiyada ay ku gafayeen Nabiyullaahi Sulaymaan. Oo Nabi Sulaymaan ambiyadii Ilaah qur'aankii lagu soo dejiyey rasuulka, ambiyadii 25-ka ahayd ee qur'aanka uu tiriyey Nabi Sulaymaan ayaa ka mid ah iyo aabbihiisa Daawuud. Markaasay yidhaahdeen Muxamed ambiyada wuxuu ku tirinayaa Sulaymaan, Sulaymaanna nabi ma aheene saaxir buu ahaa bay yidhaahdeen. Ee makhluuqii ee Ilaah uu u sakhiray isla markaana uu adeegsan jirayna waxay yidhaahdeen sixir buu ku haystay. Waa yahay. Nabi Sulaymaanna sixirna ma aqoonin, sixirna shaqo kuma lahayn, laakiin Ilaah baa mulkii wuxuu siiyey gadaashiisa cid kale aan la siinin, hortiisa iyo gadaashii midnaba. Waayo Ilaah wuxuu u sakhiray sida meelo badan aan ku mari doono Makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala qeyb badan oo ka mid ah makhluuqaadkaasi waxaa ka mid ah dabeesha inuu adeegsan jiray, oo dabeeshaasu sida diyaaradoo kale ugu safri jiray hadduu doono. Kow, waxaa ka mid ah xayawaanaadka, waxyaabaha noolaha ah, hadday bini aadam yihiin iyo hadday jinni yihiin iyo hadday shimbiro yihiin iyo kulli Ilaah waa u sakhiray, ciidamadiisayna ka mid ahaayeen, kayay ka mid ahaayeen. Waa yahay, waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr. Haddaba ciidamadaas loo sakhiray ayay ka mid ahaayeen jinniga. Sideedana jinniga awowga ay ka soo farcameen ee dhalay jaan wey. Jaanna Ibliis iyo jaan isku mid weeye, ama Ibliisaaba ina jaan ah. Cida jinnigaas, cid alle ciddii mu'miniin noqotaa waa jinni oo keliya, jinni mu'miniina weeye. Cid alle ciddii caasigarowdaana shayaaiinay noqonayaan, waa jinni shayaaiina. Suuratu Ancaam waxaan ku mari doonnaa shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi, shayaaiina alinsi waaljinni. Oo jinnigaa wixii caasigaroobo shaytaan waaye, bini aadamkaba wixii caasigaroobo shaytaanuu noqonaya. Waa yahay. Haddaba jinnigii loo sakhiray Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa waxay samayni jireen sixir, weliba dadka inay sixirka baraan ayay isku dayi jireen. Sixirkaasi Nebiyullaahi Sulaymaan markuu ogaado intuu ka qaado ayuu aasi jiray, dhulka ku aasayey. Sixirkuu ka aruurinaya, dhulkuu ku aasi jiray. Mar hadduu dhulkaa ku aasana kuma ayan soo dhowaan karin, oo Nabi Sulaymaan dee xataa kii yara inuu caasigaroobo doono, nudiiqhu min cadaabin aliimin buu leeyahay Rabbi, waman yaziq minhum can amrina nudiiqhu min cadaabin aliim. Nabi Sulaymaan ayaa geeriyooday, waa dhintay. Hadduu dhintay, jinnigii waxay la soo baxeen waraaqihii sixirka ahaayee Nebi Sulaymaan intuu ka aruuriye meesha u geliyey. Sixir la sameeyo waagaa Nabi Sulaymaan uma horraynin, hortiisaa la samayni jiray. Oo Nebiyullaahi Sulaymaan dee aad buu uga dambeeyey Nabi Muuse. Nabi Muusena qoladuu Fircoon kula dagaalamayey suxaray ahaayeen, qolo saaxiriinay ahaayeen. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuhum, qolada Alla uu leeyahay. Oo sixirku dee wax la yaqaanuu ahaa. Sixirkii markaa Nabi Sulaymaan uu aasay ayay jinnigii la soo baxeen. Haddii ay la soo baxeen, dadkiiba waxay u sheegeen Nabi Sulaymaan nabina ma ahaynee saaxir buu ahaayo, makhluuqa wuxuu ku adeegsanayey sixirkan ayuu ku adeegsanayey, sixirkan ayuuna ku haystay. Arrintaasuu Rabbi baatil ka dhigoo burinayaa. Reer Yahuudna madhabkaasay qaateen oo Sulaymaan inuu saaxir ahaa, sixirna ku haystay, arrinkaasi ayay qaateen. Waagii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna arrinkaasay sheegeen. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay qoladan yahuudeed shayaadiintii sixirka ay soo saareen kitaabkii Alla markay tuureen kaasay raaceen. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan. Waa yahay, Nabiyullaahi Sulaymaan sixir ma aqoonin, mana ku shaqaynin. Sixir in la barto, in lagu shaqeeyaa gaalnimo wey, oo diintaa laga baxayaa. Sixirka laftiisaaba gaalnimo ah. Sixirkana ruuxa umaba kacayo hadduusan gaalnimo samaynin. Oo sixirkaa qolada suxarada ah ama sixirka qofka baranayo ama wax sixrayo, gaalnimo weliba meesha ugu dambuusa ka soo noqon karin waa inuu sameeyaa, sida kitaabka Qur'aanka inuu ku kaadiyo ama ku istaago ama musqul ku rido iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah lagu leeyahay 40 beri bilaa tahaaro waa inuu ahaadaa, uusan biyo korkiisa ku taabanin, wayse walaa qabays. Muxuu ahaa, shayaaiin waa inuu u tukadaa, iyo qolada shaytaanada ah waa inuu u sujuudaa. Yacni gaalnimo meeshii ugu dambaysa waa inuu sameeyaa. Sixirka isagoo barashadiisa iyo shaqayntiisuba ay sixir tahay, haddana waddada loo marayana waa gaalnimo meeshii ugu dambaysay. Nebiyullaahi Sulaymaan sixir shaqa kuma uusan lahayn. Waa yahay, waxay sheegeen sixirkan Sulaymaan yaa u keenay yidhaahdeen. Laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iilaa u keenay, oo Jibriil iyo Mikaa'iilaa sixirka baray sheekadaas. Markaasuu Ilah wuxuu leeyay wamaa unsila cala almalakayn, labada malagna sixir laguma soo dejinin. Ee cidda gaalowday ee sixirka dadka baraysay shayaaiin bay ahaayeen. Shayaaiintaasina waxa uu a'immo ahaa Haaruut iyo Maaruut niman la yidhaahdo oo shayaaiin ah, yaa odayaalka ahaa. Haddaba waxaa isweydiina, maadaama dadku ay baadiyaynayaan, markay barayaan maxay u leeyihiin innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, annagu fitnaan nahaye ha gaaloobin, maxay u leeyihiin? Laba arrimood mid un: Qofka gaalnimada markii waana sida xoog badan, qofka gaalnimada marka ay ku ridaan oy ogaadaan, istihza iyo jeesjees bay sidaa u leeyihin, waa ku ciyaarayaan. Waa yahay. Iyo ma ahe marka horeba sixirka nabaraha gaaloobi waa iska leeyihiin, laakiin istihza iyo jeesjees inay u leeyihiin ayaa xoog badan. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlayaayo. Nimankay reer Yahuud kitaabka Allana way tuureen, sixirkaa shayaadiintana way barteen, Nebiyullaahi Sulaymaanna waa ku been abuurteen. Nabi Sulaymaanna beri buu ka ahaa sixir iyo baabkiisa, nabi Ilaah rasuul Allah ayuu ahaa. Waka watabacuu waxay raaceen maa wixii tatluu ay akhrinaysay ashayaaiinu shaydaanada ay akhrinayeen calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan boqortooyada wakhtigeediina ay akhrinayeen. Wamaa kafara ma uusan gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma uusan gaaloobin, walaakina ashayaaiina shayaaiintaa kafaruu gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka ay asixra sixir barayeen. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta. Icraabka ugu fiican horta aayaddu dhowr macnaa la mariyaa. Macnaha haddeer aan marinnay waa macnaha aan isleenahay waa ugu aslamsan yahay. Waa yahay. Wamaa unzila ficl maada waa naafiya, maada naafiya ay noqoto. Unzila ficligaa majhuulka loo bineeyey, naa'ibulfaacilkiisana huwa damiir mustatire weeye, wuxuuna u noqonayaa sixirkii. Calalmalakaynina ee labadii malagee ay ku been abuurteene Jibriil iyo Mikaa'iil wey. Macnihiina wuxuu noqonayaa wamaa unzila lama dejinin huwa sixir calalmalakayni labadii malag laguma dejinin. Bibaabila, Baabilana waa meel Ciraaq ka mid ah oo iyagu ay sheegteen labada malag meeshaasay sixirka Sulaymaan ugu keeneen. Marka Baabila laguma dejininoo unsiladii manfiga ahayd ayay ku tacalluqi. Haaruuta wa Maaruuta laba icraab ayaa ku bannaan. Icraab waxaa weeye ashayaaiinadii laakina ismiga ahayd in laga bedelo mansuubka ahayd, walaakina shayaaiina kafaruu, Haaruuta wa Maaruuta ayaa gaaloobay la yidhaahdo, laga bedelo. Waayo Haaruuta wa Maaruuta maa yucallimaani marka damiirka ayagu u soo noqonaya. Iyo icraab kaloo ah Haaruuta wa Maaruuta labada malag ayaa laga bedelayaayoo laba malag magacooda weeye, laakiin kaa hor aad mooddaa inuu ka waadixsan yahay. Walaakina shayaaiina shaydaanada ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka asixra sixir ayay barayeen. Wamaa unsila lama dejinin huwa sixir calalmalakayni labadii malag laguma soo dejinin bibaabila fii Baabila meesha Baabila la yidhaahda dhexdeeda laguma soo dejinin. Haaruuta wamaaruuta, Haaruut iyo Maaruut ayaa gaaloobayoo laba shayaaiin ahaa. Wamaa yucallimaani Haaruut iyo Maaruut ma ayan baraynin min axadin qofna sixirka ma ayan baraynin xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annaga fitnatun imtixaan baan nahaye falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna dadku way baranayeen minhumaa Haaruut iyo Maaruut xaggooda waxay ka baranayeen maa shay yufariquuna ay ku kala geynayeen bihi maagaa bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa ay ku kala geynayeen. Yacni meesha ugu dambo ay doonayaan weeyaan reeraha inay ku dumiyaan. Wamaa hum suxaradu bidaariina kuma dhibi kara ma aha bihi bisixri sixirka kuma dhibi karayaan min axadin qofna ilaa biidni illaahi ilahay idankii mooye. Waayo umuuraha qada iyo qadar bay ku socdaan, wax ka hoos marayaana lama arko. Dhibkaa qofka masxuurka ay la gaarsiinayo biidnillaahi ayuu ku soconayaaye hadduusan Ilaah fasixin waxa ma yeeli karayaan. Weliba khaasatan qofka adkaaru sabaax walmasaa hadduu daa'imo Ilah waa badbaadinaya. Wamaa hum qoladaasi bidaariina kuma dhibi kareen ma aha bihi sixirka kuma dhibi karayaan min axadin qofna ilaa biidni illahi ilaah idankii mooye. Lamuuna way baranayeen dadka maa shay yaduruhum dhibayo walaa yanfacuhum aan waxba u tarayn. Yacni waxaa jira adduunyada la keeno inta badan dur iyo nafci buu leeyahay. Shay nafci maxdaena waa jiraa mase badna, shay dur maxdaena wuu jiraa mase badna. Ashyaadu waxay u badan tahay nafcina inay leedahay durna ay leedahay. Haddaba wixii nafci maxdi ah waa xalaal, wixii nafci iyo dur labadaba leh laakiin nafcigiisa uu badan yahayna xalaal weeye asna. Waxay nafciga iyo durkiisa uu badan yahay iyo waxa dur mooye nafciba aan lahayn sida sixirkoo kale xaaraam weeye mutlaqan. Ka warran durka iyo nafciga hadday isla eg yihiin, shayga durkiisa iyo nafcigiisa ayaa isla eg.
Cabdisalaam ibnu Ciz wuxuu leeyahay, Ibnu Ciz ibn Ciz ibnu Cabdisalaam imaamkaasi wuxuu leeyahay, shay durkiisa iyo nafcigiisa ay isla egyihiin maba jiro adduunyada. Imaa durkaa badan wa imaa nafcigaa badan, inay isla ekaadaanna wax suuroobi karaba ma aha. Waa yahay. Haddaba sixirka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dur mooye nafci aan lahayn. Intaa in la dhano waxtar e male, aakharaba waa dur maxdi ah. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa shay yaduruhum dhibayo walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin. Wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman qofka ishtaraahu, laamta laamulqasam weeye, lamulibtida ma aha. Ee lamulibtida haddii laga dhigana waa lagu luqluqi karaa. Wallaahi laqad calimuu waxay ogaadeen laman iladii qofkii ishtaraa iibsaday hu sixir, ruuxii soo iibsado, ruuxii barto weeye, maa lahu qofkaa uma sugnaa fi laakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn waa og yihiin. Walabi'sa alla xumaa maa waxa sharow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanayo. Waxay naftooda u iibiyeen wax ka xun lama arko. Sharaa oo iftacala aan loo binaynina ishtaraa aan la dhihin iyo tasarufaat sharaa keli la yidhaahdo Qur'aanka afar meel bay kaga soo aroortaa. Afartaa meel markaa macnahood horta ishtaraa macnaheeda asalka ee fuqahada ay yaqaanaan, laba shay marka la kala iibsanayo qofka shayga hoose wataa mushtari loo yaqaan. Miaal cayn iyo lacagaa la isku iibinayaa, qofka lacagta wataa mushtari la yidhaahdaa, qofka caynta watana baa'ic baa loo yaqaanaa. Waa yahay, istilaaxaasaa jira. Qur'aankuna intaasu in sida badan sidaa ayuu isticmaalaa. Waa yahay, meelo badanna aan ku soo marray. Haddaba ishtaraa markaa hamse lagu daro ee hamsatu iftacala loo bineeyo weeye. Haddii ficliga ulaasigiisa la isticmaalo sharaa la yidhaahdo, bimacnaa baacuu noqonayaa iyo macnihiisa hore ayuu wadanayaa. Labada macnoba waa la isku khilaafaa. Afar meel buuna kaga soo arooraa Qur'aanka. Hal waa tani, meel kalena Suuratulbaqara aan ku bari doonnaa insha Allahu tacaala. Meelna Suuratu Yuusuf bay ku jirtaayo, sharowhu bihamani baksin daraahimadii oo kale ee aayaddaasi. Meelna Suuratu Nisaa ayaan ku mari doonnaa insha Allah. Afarta mawdicay ku jirta. Walabi'sa alla xumaa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Walow annahum ayagu aamanuu hadday mu'miniin noqon lahaayeenoo wattaqow allahooda ay ka cabsan lahaayeenoo sixirka iyo waxa ay iska dayni lahaayeen, lamahuubatun ajr iyo hawaab, hawaabka oo min cindi illaahi ilaah agtii ka ahaaday ayaa khayrun u khayr badan, low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanayo. Annahum annada ismigeedii humta weeye, itaqow aamanuu wataqow siladii weeye, lamahuubatun mubtada weeye, khayrunta waa khabarkii aawa raabidkii xirayey jumlada waa xadfan yahay, lahum buu ahaan lahaa. Low kaanuu yaclam. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa taquuluu ha dhihina raacina, waquuluu waxaad tidhaahdaan undurna wasmacuu dhegaysta. Walilkaafiriina cidda gaalowda waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Aayaddani Ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala asxaabta ayaa waxay isticmaali jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu diin u sheegayo inay yidhaahdaan raacina. Raacinaa min alricaayati baa laga keenay. Macnaheedana waxa weeye raacinaa rasuul allowna ilaaliyoo nala soco. Yacnii marka aad waxa noo sheegi diinta si aan si fiican ugu fahanno, lafdi ahaanna noo sheeg, macno ahaanna noo sheeg, xaaladdannada la soco, raacinaana ilaali. Lafdigan sidaasuu ahaa. Haddaba qolo reer Yahuud ayaa raacinaadii waxay uga faa'iidaysteen rasuulka inay ku caayaan, oo racaada laba macno loo isticmaalaayo, min alricaayati oo ilaalin ah iyo min alrucuunati oo caqliyari ah. Raacinaa kii noo caqli yaraayow buu lafdiga noqoni, iyo raacinaana ilaali. Markaasay raacinaa isticmaalayaan, macnaha xunaynay ola jeedaan. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay lafdigaa labada macno aqbalayo, macnana uu cay yahay oo dee rasuulkaba ay qoladan ku caynayaan, ha isticmaalina. Lafdi raacinaada macnihii idinku aad ula jeedeen mu'miniinay la mid ah, isla markaana laba macnoba aan aqbalaynin lafdigaa isticmaala. Maxay tahay? Undurna, undurnaa na sug rasuul allow. Yani markaad wax noo sheegi tartiib wax noogu sheeg, intaan fahmayna nala sug. Undurnaa isticmaala ee raacinaadaba iska daaya. Qoladii reer Yahuudna si ay meeshaba uga baxaan iyo caydoodii. Ayadda waxaa laga qaadanayaa waxaa la yidhaahdo sadu daraaci. Sadu daraaci yacni shay mubaaxa iska bannaan Hadduu shay xaaraami ku gaarsiinayo, xaaraam buu noqonaya. Hadduu makruuh ku gaarsiinayana, karaahuu noqonaya. Hadduu waajib ku gaarsiinayana, waajib buu noqoni. Yacni shaygii mubaaxa hadduu sunno ku gaarsiinayana, sunnuu noqonaya. Sadu daraa'ici ila almuxarami xatmun ka fatxihaa ila almunxatimi wa fi lkaraahati wanadbi warada. Yacnii sunno iyo karaahi iyo waajib iyo hadba wuxuu ku gaarsiinayo la xugum noqonayaa. Waa meesha la yidhaahdo alwasiilatu laha xukmu lmaqaasid. Wasiiladu waxay leedahay waxa loo socdo xukumka uu leeyahay. Qoladan maadaama cay wasiilo ay uga dhigteen hadalkani, hadalkii oo dhan ayaa la xarimay, beddelkiisa ayaana la siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taquuluu ha dhihina raacina, raacina ha dhihina. Waquuluu waxaad tidhahdaan undurnaa nasug, wasmacuu dhegaysta. Walilkaafiriina cidda gaalowda waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Maa yawaddu ma jecla aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi reer kitaab xaal ay yihiin iyo walalmushrikiina mushrikiin midnaba ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin wax wanaaga min rabbikum xagga rabbigiinna laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu alla yakhtasu wuxuu ku gooniyeeli biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku gooniyeeli man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle dulfadli ixsaan mid uu saaxiibe weeye alcadiimi ee weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladan ahlulkitaab, yahuud iyo nasaara midkay doonaanba ha noqdaane, cadownimada ay noo hayaan meesha ay gaarsiisan tahay. Ilaah wuxuu leeyahay haddaad mu'miniintihiin intaa in la dhanoo khayra inaad heshaan, qoladan ahlulkitaabka isku sheegayo yahuud iyo nasaara ma ogola mana jecla. Khayrkaa ay idiin diidan yihiin waxaa ugu horreeya waxyiga, in diin aad qaadataan, mu'miniin aad noqotaan oo toostaan oo rasuulkiinna aad raacsan tihiin oo ilaahayna aad si dhabay u caabudaysaan. Arrinkaa wuu gubayaa, raallina kama aha. Laakiin maxay kugu taallaahe? Raxmadda ilaah baa haya. Mar hadduu hayana cidduu doonuu siinaya, waxay ayaga maamulaan ma aha. Maa yawaddu ma jecla aladiina qolada kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi reer kitaab xaal ay yihiin walalmushrikiina mushrikiinna ma jecla an yunazala in la dejiyo calaykum dushiinna min khayrin wax wanaage in laidiin soo dejiyo min rabbikum xagga rabbigiinna laidinkaga soo dejiyo. Wallaahu alla yakhtasu wuu ku gooniyeeli biraxmatihi raxmadii wuxuu ku gooniyeeli man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle dulfadli fadli mid u saaxiibe weeye alcadiimi ee weyn. Maa shayga nansakh aan nasakhna min aayatin aayad xaal uu yahay ow nunsihaa ama aan halmaamsiinno, na'ti waxaan keenaynaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa ka ow milihaa asaga oo kalean keenaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya inuu yahay? Alam taclam miyaadan ogeyn ana allaha alle lahu alle inuu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda? Wamaa lakum idinma sugna min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min waliyin wax idiin difaaci kara iyo walaa nasiirin wax idiin hiilin kara midnaba heli maysaan. Aayaddani ilaah wuxuu ku caddaynayaa kuna radinayaa reer yahuudoo inkiray naskhi wax la yidhaahdo. Nasakhu waxa weeye xugum soo degay oo ilaah uu sharciyeeyey yaa xukumkaa marka lagu camalfalo kadib yuu rabbi beddelayaa. Waa markii lagu camalfalo kadib, iyadoon lagu camalfalin haddii la bedelo nasakh lama yidhaahdo. Ee xukumkaa waa inuu ummadda soo gaaraa laguna camalfalaa, walow hal ruux ba ha ku camalfalo. Markii lagu camalfalay kadib ayaa xukum kale ka daba yimid, isla markaana xukumkii hore waa la bedelay, kan kalea lagu bedelay. Waayahay, beddelkaa iyo nasakhaasi kutubtii horuu dhexdhici jiray, qur'aankana wuu dhexdhacaa. Laba qayb buuna u qaybsamayaayo: diin dhan in la bedelo, diin kale lagu bedelo, sida kitaabka qur'aanka oo kale. Kitaabka qur'aanka wuxuu beddelay diimihii samaawiga ahaayee soo degay ee ambiyadii hore lagu soo dejiyo oo dhan wuu beddelay, oo diin aan qur'aanka ahaynee lagu dhaqmi karaa ma jiro maanta. Diimihii hore laguma dhaqmi karo. Ciddii waan ku dhaqmi tidhaahdana kaafiriin weeye, waa gaaloobeen. Waa yahay. Qaybta labaad waxaa weeye hal diin dhexdeeda nasakh inuu ka dhaco, oo hal kitaab dhexdiisa inuu isnasakho, oo xugum soo degay xugum kale oo ka daba yimid uu ku nasakho. Taasi dee kutubtii horena waa ka dhacaysa, qur'aankana way ka dhacdaa. Qur'aanka waxyaabaha ka dhaca ee nasakha ah saddex qayb ayuu u qaybsamayaa. Qayb mar yacni dhowr jeeraa la qaybiyaa, laakiin mar waxaa loo qaybiyaa saddex qayb. Saddexdaa qayb ee loo qaybinaya waxa weeye: marka xugum la nasakho, xugum kale lagu nasakho, kii la nasakhaa xoog badnaa oo cuslaa, kan lagu nasakhaa ka fudud, taasaa dhici karta.
Sida waagii hore Madiine la tagay jihaadka la waajibiyey isbilowgii hore, Ilaah wuxuu waajibiyey halka nin oo mu'minka ah inuu la dagaalo 20 qof. Waa yahay. Arrinkii mar dambe ayuu nasakhay Rabbiyo, wuxuu ku nasakhay halka nin laba nin keli inuu la dagaalo. Xarid yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Waa yahay. Wuxuu ku bedelaa alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200. Yacni xukumka dambe ayaa fududoo kii hore ayaa yaa cuslaa. Bilcagsi inuu noqdona waa dhici karta, xukumka dambea culus, kii horaa fudud. Sida Ramadaan markii hore suuraddan ku mari doonaa, Ramadaan marka la waajibiyee hore waxaa khiyaar dadka loo siiyey in maalinka ay soomaan, ruuxaa karaya inuu maalinkii soomo ama inuu cunto iska bixiyo, waxbana uusan soomin. Waa yahay. Waaladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii dambe arrinkaa waa la nasakhayoo faman shahida minkum ushahra falyasum, falyasumhudaa ka adag. Marka waxaa dhici kartaa inay isla eg yihiinba, midna midna inuusan ka cuslayn. Waa sida qiblada oo kale marka la bedelay. Waagii hore Baytulmaqdisaa loo tukan jiray, markii dambe fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, masaajidka u tukada Masjidulxaraam. Laba jaha weeye, kalama cusla inaad inta qaabisho, inaad inta qaabisho. Dee fadliga waa meeshiisa, laakiin qaabilitaanku dee mid mid ka culus ma jiro. Waa yahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay inuu de wax nasakhaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisana way ka dhacdaa, kutubadii horena way ka dhacaysay. Reer Yahuuda laakiin inkirayoo waxay yidhahdeen wax nasakh la yidhaahdaa ma jiro. Been bayna sheegayaane kitaabkoodii Towraad laftiisaa isnasakhi jiray oo dhexdiisa nasakh uu ka dhici jiray. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay inuu wax nasakhi waayo Rabbi maxaa keenaya? Makhluuq asagaa iska leh. Mar hadduu leeyahay siduu doono wuxuu doono u tashriicinaya. Sideedabaa nasakhana fawaa'id baa ku jirtaayo, fawaa'idda waxaa ugu weynoo uguna horreeya ruuxa addoonnimadiisa in bannaanka la soo saaro. Ruuxa addoon waa yahay, laakiin addoonnimada inuu ogol yahay. Maanta waxaana laguu sharciyeeye ku dhaqan, waa ku dhaqmay. Kii waa lagaa beddelay, kanaa laguu sharciyeeye ku dhaqan, haa waa qaatay haddana. Waayo addoon la leeyaan ahay, hadba dhankii la ii jeediyo diyaaran u ahay. Waa yahay. Daacadaasay ayay muujini oo faa'iidada ugu weyn weeye. Qofkii diido oo shalay xukunkan la ii sharciyeeyey unbaan ku dheganaani, kan kale ma qaadanayo, macnaheeda waxa weeye addoonnimadii ma oggola. Fawaa'idda kale ku jirtaa waxaa ka mid ah ee weliba aadka u fara badan, dee xukumkii lagaa beddelay hadduu cuslaa kan dambena uu fudud yahay, dee fudeedaa meesha laga helay. Hadduu kan dambe culus yahayna ajirkaasii badan oo ajir badanaad ka heli. Hadday isla eg yihiinna ajir badan ayaa marqaadashadana ajir kale ah. Marka mar walba faa'iida la'aan ma aha. Waxyaabaha la isku fahansiin karo nasakhu shay macquul ahoo la fahmi kara inuu yahay, waxyaabaha la isku fahansiin karo waxaa ka mid ah haddaad xanuunsato, dhakhtaraad u tagtay, dhakhtarkii baaritaan uu kugu sameeyey, cudurkii buu ogaaday, dawuu kuu qoray. Dawadan 5 beri soo isticmaal buu ku yidhi, kadib igu soo noqo. Shantii beri markaad isticmaashay dawadii yaad ku noqotay dhakhtarkii, baaritaan ayuu kugu sameeyey, dawo kaluu kuu qoray. Wuxuu ku yidhi dawadii horen kuu qoray intii hore ay ku joogtay intan hadda aad hayso iska daadi, ha cunin, ee tan hadda aan kuu qoray isticmaal. Ma la dhahayaa tii hore dawo ma ay ahayn? Tii hore dawo ma ay ahayn? Maya, dawo waa ahayd, laakiin waqti bay ku ekeen. Waqtigii ay ku ekeed markii la gaaray dee dawadii yaa lagaa beddelay, mid kalea lagugu beddelay. Walilaahi almathalu alaclaa. Xukumkan ee la nasakhi doono camalfalkiisa wakhti buu ku eg yahay, Ilaah wuu og yahay. Wakhtigii markaa la gaarinay Rabbi waa kaa beddelay, wuxuu kugu beddelay xukun kale oo weligii la isticmaalayo. Wakaa maa waxa nansakh aan nasakhno min aayatin aayad xaal uu yahay ow nunsihaa ama khalqiga aan halmaamsiino oo qalbiga ah, ilaa waxa la nasakhaa saddex baa haddana loo qaybiyaayo. Aayadda la nasakhayo macnaheedaa la nasakhay, lafdigeedana wuu joogaa, waa sida faraha badan. Maye lafdigeedaa la nasakhay, macnaheediina wuu joogaa, sida aayaturajmi oo kale, iyo lafdan wa macnan labadaba in la isla nasakho. Haddaba lafdan wa macnan haddii la isla nasakho qalbigaba waa laga tiri, waa la baabi'ini. Maa kii nansakh aan nasakhno min aayatin xaal oo aayad yahay ow nunsiha ama aan halmaamsiino Ow nansa'haana waa qira, nansaha aan dib u dhigno wey. Naati waxaan keenaynaa bikhayrin wax ka fiican minhaa aayadda aw milihaa iyadoo kale ayaan keenay. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu karayo, waxa uu karayana inuu wax nasakhaa ka mid ah. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigood. Wamaa lakum idinma sugna min duuni illahi ilaah heyrkii xaal uu yahay min waliyin wax xumaan idinka difaaci karo, walaa nasiirin wax idiin hiilin karo wanaag idiin keeni karo, ama min waliyin wax wanaag idiin keeni karo, walaa nasiirin xumaan wax idinka difaaci karana ma lihidiin. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila sida loo weydiiyey Muusa nabi Muuse min qablu hadda ka hor. Waman yatabadel qofka ku bedelo alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ruuxa ku beddeshaa faqad dalla kaa waa baadiyoobay sawaa'a asabiili waddadii toosneed waa ka baadiyoobay. Ilaah wuxuu leeyahay haddaad dee ummadda muxamadiyada tihiin gaal iyo islaamba isku dar, Nabi Muuse qoladiisii siday su'aalaha u weydiin jireen inaad u weydiisaan khalad wey. Su'aasha Rabbi uu diidan yahay waa su'aalu tacanut waxaa la yidhaahdo, su'aal ruuxa lagu dhibayo oo dee cilmi kororsi iyo xaqdoon ma ahay inaad ruuxa dhibto keli aad dooni. Nebiyullaahi Muuse waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ah arinallaha jahra, ilaahna tusi. Dee taas ma ahayn su'aal, tacanut bay ahayd. Waa yahay Nebiyullaahi Moxamed bay waxay weydiiyeen yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa, kitaab annaga noo inaan ku rumayno ma rabtaa? Annaga kitaab hana lagu soo dejiyay dheheen. Hadda kow qur'aankan keligaa lagugu soo dejinaya ma rabno annagana koo kale. Su'aalu tacanudaa la yidhaahdaa, tan la diidaya taa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Amaa su'aalu tacallumin wastirshaadin, su'aal cilmi raadin iyo hidaaye raadina ma'muur weeye, waaba la is amray. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka wax yaqaana wax weydiiya idinku haddaadan waxba garanaynin. Su'aalu tacalumin weeye, muxuu ahay ruuxa wixii wax u tarayo inuu wax weydiiyo. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi hallaa sa'aluu idaa jahiluu fainamaa shifaau lciyi su'aal. War hadday jaahiliin yihiin maxay wax u weydiin waayeen? Nin bay u fatwoodeen ayagoon dee waxba garanaynin, yani qola asxaaba ee meel aaday duulaan bay ku jireen, nin baa dakhramay madaxa. Hadduu dakhramay habeenkiina wuu janaabooday. Markaasuu wuxuu yidhi niman yow san yeelaa, waa janaabooday iyo dakhrna waa igu yaallaa, haddaan tayamumo ka warrama. Maya maya ay dheheen, waxaas ma jiraan, qabayso. Wuu qabaysta ka waa dhintay cudurkii. Markaasuu rasuulka ku xanaaqay nimankii oo wuxuu yidhi hadday jaahili yihiin dadkii may wax weydiiyaan. Su'aasha ninka wax yaqaanaan la weydiiyaa jahligu caafimaadka yahay. Marka ruuxa su'aalu tacallumin inuu weydiiya waa ma'muur, ee waxaa la diidayo su'aalu tacanutin, ruuxa inaad ku dhibto. Culamaa'u lmuslimiinna su'aasha markay u maleeyaan su'aalu tacanud kama ayan jawaabi jirin. Waxaa dhacday nin caalim ah ayuu nin u yimi, su'aaluu weydiiyey, su'aal uu garanayo inuu muxuu ahaa su'aalu tacanutin uga jeedo, waa diiday inuu u jawaabo. Xadiidaa jira ninkii mas'ale uu garanaya inta la weydiiyo dee qarsado ka jawaabi waayo, qiyaamo lijaama bahalkii bir af ayaa naara afka laga gelin doona, xadiidkaasa jira. Ninkii caalimka markuu uu jawaabi waayo wuxuu yidhi hee lijaamo in afka lagaa geliyo ma rabtaa kulaha, ma ii jawaabtid? Dacnii wallijaamu dhahay, aniga iyo lijaamka noo isu daa, adi odhan iska tag. Su'aalu tacanud hadday noqoto, su'aala lagu weydiinaya markaad u sheegtuu leey oo sheekh hebelna saasuu lahaaye wuu ku khilaafsanaaye. Hee sheekh hebel haddaad weydiisay maxaa aniga iga soo doonto, maa ku camal fashid waa kaa waa yahay. Am turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila sida loo weydiiye Muusa Muuse min qablu hadda ka hor. Waman yatabadal qofka ku bedelo alkufra gaalnimo biliimaani, su'aalu tacanudkaas fii bacdi alaxyaan gaalnimay ku ridi karaan ruux, faqad dalla wuu ka lumay sawaa'a asabiili waddadii toosneed ayuu ka lumay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.